Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxa ugu waaweyn xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa sii xoogaysanaysaa, iyadoo dowladdu ay qaadayso tallaabooyin kala duwan. Qoorqoorna waxa uu xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah saraakiishii dowladda iyo sidoo kale saraakiishii maamulka Galmudug ee uu sida weyn uga shakiyey muddooyinkii lasoo dhaafay ama 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxaynu ku eegeynaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday deegaanada Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaal waaweyn oo ay dejisay kana dhana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aano waaweyn oo loogu talagalay dadkii shacabka ah ee laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen. Dowladdu waxay sheegtay inay dhisayso in ka badan 12,000 oo guri oo ay degi karaan in ka badan 70,000 oo qoys. Waa siday hadalka u dhigtay. Guryahaasi waxay ka koobnaan doonaan dabaqadda dhexe ee dadku ay ku noolaan karaan, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda oo iskugu jira kuwii la barakiciyey iyo kuwii kale ee caadiga ahaa ama deganaa guryahooda ama kirada deganaa ayaa arrintaasi ka dhaadhici laaday. Waxayna leeyihiin oo maxaad markii hore u dumiseen guryihii aan deganaynay? Banaanbixii mucaaradka ayaa sii laba jibaarmaya, iyadoo in ka badan 30,000 oo qof ay iska diiwaan geliyeen linki ay sameeyeen mucaaradka Soomaaliya oo igu magacdareen linkiga Hiil Shacab. Haddaba waxaynu eegeynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siday suurtagalka ku tahay inay dhisto guryo shacabka oo aamini la arrintaasi, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jira marxaladii ugu adkeed ee lagu tilmaami karo jaxiimo ama cadaab. 8 maalmood ama 7 maalmood ayaa ka harsan wakhtigiisa sharciga ah ee lagu dhaariyey. 3 furimood ka badan ayaana ku furan madaxweynaha, waa Galmudug, Koonfur Galbeed oo Lafta Garan uu soo rogaal celiyey, iyo mucaaradka oo Muqdisho ka abaabulaya banaanbaxyo mawjado culusa. Haddaba warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aynu ku bilowno. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sii laba jibbaarantay 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa biyaha hoostooda iska arkay, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hadda u diyaar garoobayo duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Saadiq John iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa taageeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna helayaa taageero military, mid siyaasi iyo sidoo kale mid bulsho oo guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug ayuu ninkani taageerayaal buuxa ku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa ninkan iyo Cali Guudlaawe inuu ka takhaluso, maadaama aysan ka shaqaynaynin, madaxweynuhuna uu sii og yahay danihiisa marka lagu laabto teendhada iyo dharaaraha doorashada, taasi oo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu furimo kala duwan isku furayo. Mucaaradka Muqdishona waxay abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo cer iyo dhul looga weeraraya madaxweynaha, waxayna sheegayaan banaanbaxan inuu yahay kooxda ismahadisay waxay ugu yeereen in dhulka lagu soo dhigayo ama sidoo kale waddada saxda ah ee ay ka leexdeen lagula soo celinayo. Dhinaca kale, maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan aan horey looga maqal tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, oo liddi ku ah waxay sameynayeen 4tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha iyo xulufadiisa kiraysan ee xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta iyo xukuumaddiisu, gaar ahaan wasiirka howlaha guud, waxa uu sheegay inay dhisayaan in ka badan 12,000 oo guri oo ay degi karaan dadka shacabka ah, guryahaasina oo ay ka koobnaanayaan dabaqada dhexe, dadkuna ay dabcan degi doonaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda ayaa laga dhaadhicin leeyahay arrintaasi, waxayna leeyihiin waa been waana waxba kama jiraan. Sababtana waxay ku sheegayaan in dad ay ka badbaadi waayeen caws yar oo dadku ay deganaayeen ama meel obasiiba oo dadku ay si yar oo fudud ay ugu noolaayeen ee dumiyey, lacagtiina qaatay, koox ganacsato ahna gacanta u geliyey, miyaa maanta laga aamini karayaa guri VIP ah oo dabaqada dhexe ah ayaan kuu dhisaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jiraa rafashadii ugu dambeysay 7 maalin oo waqtigiisa ugu dambeysana waxa uu muuqdaa meeshii ugu dambeysay oo karkara inuu marayo. Laba un ayay mid tahay: inuu istaad raaciyo oo uu isku dhiibo mucaaradkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee ku kacsan, iyo sidoo kale inuu is adkeeyo, kabahana uu ka cararo sidii janankii weynaa Maxamed Siyaad Barre, sidii oo u cararay 1991kii, oo la aaminsan yahay haddii uusan talada dalka isku dhejin lahayn in wax badani ay xilligan sidaa ay tahay ka duwnaan lahaayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh awood kuma dhamo Maxamed Siyaad Barre, waxaana la aaminsan yahay inuu haysto keliya ama ka taliyo labada ex control. Argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ayaa qaybo kamid a oo dalka gacanta ku haysa. Sidoo kale mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho ayaa magaalada kula sugan, taasi oo ka dhigan madaxweynuhu inuu marayo meeshii ugu dambeysay, waxaana inta uu dheer inuu barakiciyey dadkii uu taageerada ka raadsan lahaa. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Baa umahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir Xasan Macalin, wasiirka qorsheynta, wasiir Maxamuud Beene Beene oo annaga golaha wasiirada noo ah ninka actarkaayo isku kaaya dhaxayo marka la caajisa iyo aad iyo aad aanu muxuu ahaa kaftankiisa wax badan nagaga mugeysiiyo, xildhibaanada, shaatax bulshada rayidkaa, jananka Xaamid, muxuu ahaa Axmed, muxuu ahaa waa iga dhuntaa waana muxuu ahaa hanti dhowrkii guud, Guutaale, janamada ciidanka baambeyda, kooxda Onkod, marti sharaftan qiimaha badan oo halkan kasoo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa, annagana sharaf noo ah inaan munaasabadan heerkeedu sarreeyo oo quruxda badan oo horumarka iyo wadajirka bahda cadaaladda inaan kaala soo qayb galno sharaf bay noo tahay, waana kugu ammaanaynaa adiga iyo bahwadaagtaas. Runtii waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa meelihii tuurka aan kusoo marnay, xafiisyada sida quruxda badan u qalabaysan oo muxuu ahaa weliba si casri ah, iyo kooxda baambeyda oo halakan halabuur iyo dowladnimo iyo runtii wax jiray suugaan kusoo cabidhay, iyagana aad baan u bogaadinaya. Intaa haddaan ka gudbo, cadaaladdu waa tiirarka dowladnimo, saddexda tiir oo lagu taagan yahay midka ugu muhiimsan weeye oo dowladnimadu ku taagan tahay. Runtiina waa ilaalinta iyo kalsoonida iyo wadajirka shacabka weeye. Haddii cadaaladdu ina ka gaabisana, dee waxa weeye duruufaheeda waynu naqaanaa. Shalay waxaynu ahayn iyo maanta waxaan nahayna waa kala naqaanaa. Senator Afcadde Axmed waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi anigu sharciga askariga waa ka baqa, askariga waxaa ka baqa iyo sharcigaba ninka wax garanayaa ka baqa. Sharcigu siduu wax u dilo qofka garanayaa ka baqa. Halkaa haddii la dhigo muxuu ahaa hay-adaha sharcigu dhigaaniin rukun ay dhigaan, qofkii ama baabuurkii taabta askari isagoo dilay ama sharciga dardaray buu la mid yahay. Marka sharciga waa laga baqaa, ninka wax garanaya ka baqaya. Ninka aan sharciga siduu wax u dilo aqoon waa ilmaha carruurtaayoo dabka gacanta la gelayoo kale weeye. Marka qof kastaa ka baqa, anigu inta ka baqdaan ka mid ahay. Qof xooggan oo xoog weyn iyo qof caataa sharcigu midna ma yaqaano, awood ma yaqaano. Qofkii sharciga uu qabto waa qabta. Marka sharciga muhiimaddaas buu inoo leeyahay. Caawa meeshaan fadhino oo ku caweynayno, oo wasiirku waa nin hal abuur badan weeye. Dabcan caweyskan maalin wuu furi karayey, wasiiro badan u yeeran karay, ujeeduu ka lahaa wuxuu ina tusayey muxuu ahaa muuqaalka quruxda badan oo caawa halkaa maraakibtii iyo baddii iyo hawadan aynu ku jirno aan baqdinta lahayn, kalsoonida laha, caasimaddeena aan ku dhex fadhino, fariin fiican oo qalbisamiya weeye. Aniga taasaaba munaasabadda iiga weynay. Dalkan waa inu ku filan yahay marka uu wanaagsan yahuuna inu ku filan yahay. Kuwa sida xille wax u doonaya oo kicinta iyo abaabulka wada haddana wax ku doonaya, wax weyn bayna ka khaldayaan, iyaguna iska khaldayaan. Cid wax ku helaysa male, cid wax ku helaysa male. Xasiloonida waxa aynu ku jirno oo amnigaah baa kuraas ninkii doonayaana ku dhexli karaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay. Inta kale oo amniga danaysa oo ku nool mujtamacaana ku noolaan ka dha yaan layna khaldin oo qof isagu khaldan yuu muxuu ahaa mujtamaca ku dhex dhuuban.
Dowladnimadan 40 sane soo jidhay wax badan bay qabatay, wax tiro badan bay qabatay oo aada u badan. MOU-gii waa ogeydeen, markii waddankeena lasoo daamaciyey waa ogeydeen, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay dayn cafintii waa ogeydeen, hubkii waa ogeydeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu fadhinay waa ogeydeen, bulshada Bariga Africa waa ogeydeen. Wax kasta oo maanta ina ka dhiman waa waxay ina ku dhoweeyo aynu gaari karno. Maaragtan quruxda iyo ciidamada muunadda ka muuqata iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo haddii Ilaahaydanka waxa wanaagsan, war waxa wanaagsan, waxa wanaagsan dadkaa haysta, shacabkaa haysta, in la haysto weeye, inaan lagu dayan weeye. Hadda labadan tiir oo dastuurka halkan laga sheegay iyo doorashada qof iyo cod waxa weeye labada waxyaabood oo ugu muhiimsan oo mujtamacaan iyo dalkaani u baahan yahay. Kuwaa diidan, kuwaa diidan oo maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin qallooc iyo dan kale u diidan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Facaa xumaantana waa kugu caaya, fiicnaantana kuuma ogola." Haddii hadda qodobada aan la samayn lahayn oo dastuurkana la dhammaystiri lahayn, muxuu ahaa, doorashada qof iyo codna aan dadka loo diyaarin lahayn, waxay odhan: "Dowladdan waxma qaban, wax kastana waa biisay, maxay qabatay? Qodobkaa iyo qodobkaasay ka tagtay." Markii hadda iyagii la diyaariyey oo lagu howlanaana, wakaasoo war kale kuwaa warka keenaya oo wixii 40-ta sane la qabanaya habeen iyo maalin loo soo jeeday, ma beenba? Maaha been wey. Mujtamacaa loo sameynaya, dalkaa loo sameeya, waana loo sameeyey. Marka kuwa muxuu ahaa dareemada kala qabana waxaan leenahay: war far la taagaa fidma ka dhalataa, waxaydaan ogeyn oo ina qarribaya ha u durbaantuminina, ha u durbaantuminina. Runtii anigu inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay wasaaradda iyo bahwadaagta iyo shaqooyinkii la qabtay. Waxaan warkayga kusoo xirayaa, haddii hadda qol oday iyo islaantiisa iyo afartiisa carruur ay degan yihiin oo ay yidhaahdaan ranji aan marsanno qolka, aynu marino, aynu marino, oo mid yidhaahdo buluug baan rabaa, mid yidhaahdo madow baan rabaa, mid yidhahdo caddaan baan rabaa, midba mid yidhaahdo, oo la isku raaci waayo, yaa go'aan kale? Go'aanka waxaa leh odaga reerkaa leh, go'aanka odaga reerkaa leh. Markay ugu dambayso la isku bagaysiin waayo, dowladnimaan leenahay, madax bay leedahay, meel bay leedahay, iyadaa waxay noo gaabinaysaa, iyadaa laamaha dowladdu ee muxuu ahaa hayadaha sharcigu hoos joogaan, iyadaynu ku soconaynaa. Waddo kale ma jirto, waddo kale ma jirto. Wanaag baana laga talinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu ammaanay.